Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa YBIL oo barnaamijkan inoo soo qaban qaabisay. Waa wakti dambe, waxa weeye waan soo kookoobayaa. Waxaan le isla marka hore inaan hambalyeeyo ardaydaasi barnaamijyada kala duwan iyo tababarada farsamada u badan baratay. Waxaan doonaya inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idinku anfaco waxa weeye waxaa barateen, bulshadiinnana inaad ku anfacdaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Dhallinyarnimadu dabcan waxa weeye iyo xilligaasi sida halkaa waxa weeye youth ama adolescent stageku, da'da ku jirtaan waa da'da uu qofku go'aamiyo mustaqbalkiisa waxa uu noqonayo, waana da' culayskeeda leh. Waayo qofku waxa la idhaahdaa wuxuu ka guuraa, waa transition stage, wuxuu ka guurayaa childhood, wuxuuna u guurayaa adulthood. Caruurnimadii iyo dhallinyarnimadii buu ka guurayaa, dee mudakarnimada iyo qof weynna wuu u guurayaa. Transition kastaana dhibtiisu leeyahay. Marka inuu qofku go'aano qaldan qaato, qaarkood balwada ku dhacaan, qaarkood tahriibaan, inaad intaaba ka soo hadheen oo aad wax barateen oo aad mustaqbalkiina waxa weeye meel ku calaamadiseen, aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinayaa. Technical skillska ama waxa weeye farsamadan gacantuna waa waxaynu u baahannahay waddamada koraya. Waxyaabaha waan u baahannahay, laakiinse in jaamacadihii management iyo maxaa la yidhaahdaa project planning iyo mashaariic waaweyn oo noocaasiya waddanka horu maraya kuma dhismo. Wuxuu ku dhismaa waxa weeye waa technical skillska. Waa hadba inaad adigu gurigaaga yabyaban karto oo aad dhisan karto oo aad wax ku soo kordhin karto. Wuxuu soo maray maraaxil badan bay technical skillska waddankeenu soo mareen. Xilli baanay dadku u arkayeenba wax liita oo inanka ama gabadha waxa weeye qofka jaamacadda loo dirana loo arkayay qof meel gaadhay, qofka carpentryga ama safaaradda ama halkan galayna mid saaqiday loo arkayay. Laakiin maanta taasi way isbedeshay. Qofku inuu xirfad yeesha inay muhiim tahay da'yartu way wada aaminsan tahay. Aad baana taasi waxa weeye ay u wanaagsan tahay. Qodobka kale ee laakiin muhiimka waxa weeye xarumaha ama institutionska tababarkaa bixinaya, waxaan ku ammaanayaa iyaga laftigeeda in uu macallinkii halkan joogay sheegay tababaradani inay ku salaysnaayeen research based ama macluumaad la doonay, qiimayn la sameeyey, dabadeedna tababarkan uu ka soo baxay qiimaynihii. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan se iyana soo jeedinayaa in aynu intaa wixii ka dambeeya waxyaabo badan oo kala duwan doono, faaradda iyo maxaan ku dhahday qurxinta gabdhaha iyo plumbingka iyada laftigeeda. Waxaan isleeyahay enough is enough, waxoogaa in fiican waynu soo saarnaye, wax kaloo dheeraada oo waxaan adduunyadu inoogu timaaday Yamanida iyo Chiniiska iyo Bangladeshka iyo Turkidu waddankeenna u imanayaan aynu iyana insha Allah keenna haddii Alla yidhaahdo. Waayo kala duwanaanshahaasa iyo waxaasaan maxaan ku dhahday macno buuran samaynaya. Waxaa kaloo iyana aan tala ahaan u soo jeedinayaa da'yarta baratay. Dee adduunyadu maanta waxa weeye technology baa meel walba yaalla. Haddii maanta lagu baray sida plumbingka loo sameeyo ama gurigan paintingka sida loogu sameeyo ama loo ranjiyeeyo, dee haddaad YouTube-ka gashaabaad intaasoo macluumaad oo dheeraada ka heli karaysaa, intaasoo macluumaad oo dheeraada baad adigu kordhisan karaysaa. Waxaasoo aqoona markaynu helana, qodob baa jira ina hor yaallo oo ah adduunyada kale waxa laynagaga doorbidayo ay ka mid tahay work habitka ama dhaqankii shaqada qofku, khaasatan weliba ragga. Innaga dumarkeennu ama guriga ha joogto ama shaqo ha joogto, meel kastoy bulshada ka gasho waxa weeye way ka soo dhalaashaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Laakiin inamada badankoogu qofku 8 saacadood oo joogta ah inuu shaqeeyo diyaar ma u yahay? Hourskii shaqada inuu sideeda u yimaado diyaar ma u yahay? Shaqada waxa qayb weyn ka qaata habdhaqan. Intee in leeg baad diyaar u tahay inaad maxaan ku dhahday shaqada xilligeedii iyo wakhtigeedii aad timaado? Marka Haddii habdhaqanka shaqadana aynu hagaajinno oo aynu, maxaan ku dhahday, si weyn isu xilqaanno, sida ay dumarku ama hablaheennu iyo gabdhaheennu isu xilqaamayaan, inamaduna ay isku xilqaamaan oo ay shaqada wakhtigeygii u ilaaliyaan, waxaynu noqonaynaa waxa weeye qaran dhisma isagu bulshadiisu waxaa meel gaadhsiisa. Waxa laga maarmi doonaa cid ajaanib ahoo intay noo shaqo timaado lacagtay nagala baxda. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin bogaadinayaa idinka iyo institutionska idinsoo, maxaan ku dhahay, tababarayba. Waad mahadsan tihiin. Allah idinku anfaco aqoontaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.